Ee looga dhintay, looga halgamay, looga soo magaranaysa, naf iyo maalba looga huray, in la daba mariyo oo ninaan mudnayn la saaro, runtii aad baan uga xumaa. Ninaan mudnayn taariikhdaa oon awowgina u dhiman, aabbihina u dhiman, oo aabbihii iyo awowgiba isticmaar iyo gaal la socdeen, wuxuu naaquudayaal iyo kufuraad nebiye moodeena, nacalluhu kuwa fulay baa daba nashlayseena, naagaad u tihiin gaaladii naadashka dheeray, nimankii naagaha gaalada lagu sheegaya, naagaha gaalada u ahaa ee suuliga biyaha u geynayay, in la ammaano ninkii awowgii iyo aabbihiba dhintayna taariikhdiisii Soomaali ay ilowdo, runtii waxaan u malaynayaa waxay ahayd arrin qaldamay ama godob laga galay dadka reer Waqooyi Bari iyo deegaanada reer Waqooyi Bari, oo taariikh madow oo la duudsiyey inay ahayd. Taana intaasa kaga gudbaya. Haddaan u soo noqdo Soomaaliya markay burburtay ee Soomaaliya oo dhan islaysay ee dagaallo sokeeya waddankii ka dhaceen, dowladdii dhex waddanka ka baxday, ee qabiiliyan laysku laayey, ee hoggaamiye kooxeedyo iyo qabqablayaal waddankii ka dilaaceen, ee half milyan Soomaaliyu ee carruur iyo haween iyo shacab bale macaluul iyo gaajo iyo harraad ay u naf waayeen, ee cagabarar uu dhacay, ee diyaaradaha UNOSOM hawada ay ka daadinayeen buskudhiiqa iyo nafaqada ay hawada uga daadinayeen ummadda Soomaaliyeed, deegaankeenna iyo dalkeennu nabad buu ahaa. Maalintii Soomaali oo dhani qabqable iyo hoggaamiye kooxeed uu qabsaday ee uu hubkii ummadda Soomaaliyeed iyo madaafiicda ku gumaadayay dadka shacabka Soomaaliyeed waan ku tijaabinayaa ay baxday, madfaca lagu dhufanayay shacabka Soomaaliyeed ee guryaha lagu duminayay ee lagu duldagaalamayay, hoggaamiye kooxeed ku duldagaalamayeen, deegaankeennu nabad buu ahaa. Maalintii Al-Shabaab iyo argagixiso iyo aqwaan nimankii la odhan jiray waddanka Soomaali ay qabsadeen oo cimaamado wato, af duwan oo midi wato, malaayiin qof ay dileenna, deegaankeennu nabad buu ahaa. Maalintii Soomaaliya oo dhani wada qaxday ee ay badaha ku wada dhammaadeen, tahriibta ku wada dhammaadeen, badaha ku wada dhammaadeen, deegaankeenna ciduna kama tahriibin, nabad buu ahaa. Waxaan idiin xaqiijinayaa marka, hameyn ka mid ah, wallaahi baan dowladdii Soomaaliya 91-kii burburtay, wallaahi baan hameyn ka mid ah deegaanadeenna looga tegay. Way joogaan raggii iga waaweynaayo dee dalka joogay, odayaasha ahaa. Hameyn ka mid ah in Soomaali dowladu ka burburtay oo Soomaaliya wixii la odhan jiray ay burburtay oo dowladdii Soomaaliyeed meesha ka baxday, deegaan reer Waqooyi Bari hameynna lagama tegin. Nabad iyo amni iyo barwaaqo iyo horumar baanu ka jirna. Weliga deegaankayaga qaxoonti ma noqon dadkayagu. Weliga dadkayagu kaloora iyo shuban biyood deegaankayaga looguma dhiman, macluul iyo gaajana looguma dhiman. Barwaaqo iyo caano iyo hilib iyo adduun iyo ganacsi baanu ku jira iyo horumar. Wiil reer Waqooyi Bariyana dagaal sokeeyana kuma dhiman, mid argagixisana kuma dhiman, mid hogaamiye kooxeedna kuma dhiman. Nabad baynu ku jirnay, barwaaqo. Dhibaato waxaa inoogu horreysay maalintii nimankii horgallada ahaa iyo nimankii la socday ee qandaraaslayaasha aan u bixiyey, anugu aan u aqaano, maalintay jamhadaha ay noola galeen, niman jamhadaah oo ciilqabayaal ah oo dhiigii cabbaa oo Soomaaliya soo burburiyey oo shisheeye u shaqeeya oo qurun ah. Maalintay inoola galeen labadaa jamhadood ee qurunkaa ee jamhadda SSDF iyo jamhadda SNM, maalintii nimanka horgallada iyo odaya wixii la socday koofiyad baclayaasha ahaa ay lugaha la galeen, ay deegaankeenna saamayn ku yeesheen, horta maalintaasaa dhibaato inoogu horreysay. Dhib kale oo Soomaali soo gaadhay iyo wixii Soomaali ku dhacay ee naf iyo maalba Soomaali ku baaba'day, ee gaajo iyo macluul Soomaali u dhammaatay, ee hoggaamiye kooxeed Soomaali dhammeeyey, ee mid af duuban oo cimaamad iyo midi wataa Soomaali dhammeeyey, ee qarax lagu dhammeeyey, ee dowlado shisheeye intay waddanka Soomaaliya ku soo duuleen diyaarado ku duqaynayeen oo baabi'iyeen malaayiin Soomaaliya, deegaankeenna intaa midna kuma dhicin. Labadaa jamhadood ee argagixisada ee ciilqabayaasha ahaa ee Itoobiya ka yimid, shisheeyaha u shaqaynayey ee ummadda Soomaaliyeedna burburiyey, maalintii horgallada iyo koofiyad baclayaashu inoola galeen ayaa deegaankeenna dhibaato ugu horreysay. Iyadana Ilaahay mahaddi waxa ah maanta inaynu ka saarnay deegaankeenni oo labadii jamhadood ee cuqdadqabayaasha ahaa ee cadowga u shaqaynayey labadiiba maanta inaynu deegaankeenna bannaanka ka joogaan. Una malayn maayo inta qof reer Waqooyi Bariyi nool yahay oo damiir iyo dadnimo ku jirto inuu hawaysan doono xitaa kuwaa inuu marna soo dhawaysto, kuwaa jamhadaha cilqabayaasha inuu marna soo dhawaysto aamini maayo qof reer Waqooyi Bari oo maanta wixii dhacay iyo 15-kii sano dhibaatooyinka ay jamhadahaasu deegaanadeenna ka geysteen Ninkii ogaa u malayn maayo dib inuu soo ceshanayo. Wuxuu yidhi kala guurnay gaalada ninkii geli lahaayo, nimankaana waynu kala guurnay, jamhadihii cadowgii barqaynu kala guurnay, dibna iskugu noqon mayno. Maanta deegaankeennii wuxuu ku soo noqday siduu ahaan jiray barisamaadkii, barwaaqadii aynu haysan jirnay. Ilaahay raxmaddiisii buu inoo shubay, iyadoo Soomaali oo dhani maanta abaar iyo gaajo u liidato ayaa deegaankeenna hameen iyo maalin roobku saa uga daayay, oo Soomaali oo dhan maanta marti inoo tahay, oo deegaankeennii nin walba naf la socdo. Barwaaqadaa iyo nabaddaa Ilaahay deegaankeennii ka dhaliyay baa Soomaali oo dhan soo aaday oo maanta lagu wada noolyahay. Walaalayaal, dawladdeennina maanta waa inoo dhisanta, hay'adaheennii amnigu waa inoo shaqaynayaan, ciidamadeennii daraawiishtu furimaha inoo joogaan. Nabad iyo barwaaqo iyo horumar baynu ku tallaabsanoo ku jirnaa. Dalkeenna maanta waxaa ka socda iyo mashaariicda ka socota iyo dhismaha ka socda iyo horumarka ka socda, dawlad Soomaaliyeedna nama siin, dad Soomaaliyeedna nama siine, waa hantidayadii iyo maskaxdayadii iyo muruqayagii aan dalkayga gelinay wey. Kii qurba joogay iyo kii ganacsada ahaa iyo kii dalka joogayba maanta horumarka ka socda, dhismayaasha ka socda ee laamiyada leh, dhismayaasha ka socda ee dabaqyada leh, ganacsiga iyo horumarka maanta ka socda, ciduna inama
Kaa dhex galaa. Waad fiicantahay ganacsiga, waad fiicantahay, si fiican baad u hadashay, khayr Allah ku siiyo. Arrin baan ku weydiinaya, please. Miyaad ka maqashay dowladdeena Waqooyi Bari inta halkaas soo istaagtay maag ay soo qaataan ay dhahaan aniga dowladda Soomaaliya dee waxba iimay tiri, waxba iimay qabin, halkan aan yuusiyo gunuucu ku jiro maanta mashaariicdeedii anoo og in mashaariicdeedii hadda iisoo socdaanoo xaala u dambeysay aan la hadlay dowladdeena, maasha Allah tabaaraka Allah, aniga la hadlaynay, Allah ya baarige, oo aan ka ognahay wax ka badan mashaariicda xunxun iska badaaba, sintiyada xunxun, gaajada iska badaaye, ka badan ay soo socoto iyo alaabo khatar wax walba ma oran karo, wax ka badan kama sheegi karo. Meeshan waa qol, waa sir, waa arrimo dowladeed, waa mamnuuc, lama ogola. Aan is hubo, aan is ogahay, miyaad aragtay dowladeeda Waqooyi Bari meeg usoo qaadatay dowladda Xasan Mudane Xasan Sheekh dal xoreeye? Miyaad aragtoo cabanaysa 24 hour 7 reer Waqooyi Bari haddaan haysa idinka?
Waa su'aal, ha, baa su'aal fiican badan aad weydiisay. Maya, maya, su'aal fiican.
Garaad, mid baan kugu yar darayaa adoo mahadsan. Kaama dhexgee, waa mahadsantay. Anna waxaan rabaa inaan waa dhammaysay hadalo, waa Allaha ku sharfo, laakiin mid unbaa yar kugu daraya. Niman baa jimcihii shalay hadlay, caasimadda Waqooyi Bari ka hadlay, oo aniga fikradda waa niman aan ka aaminsanahay, nimankii goonigoosadku tababareen oo la odhan jiray Ictisaam. Way hadleen, laba nin baa hadlo, mid carab la'yahay. Labaduba waxay yidhahdeen masaajidada kaga khudbadeeyeen meeshan inaan dowlada ka jirin, in hubkan qabaayilka haysta in maaragtay la xakameeyo, in maaragtay Facebooka wax ictiraaf la yidhaah aanay jirin, oo weliba ay ku soo direen ay ku leeyihiin maalin walba laydin leeyahay dhaqaalaha laydin siinaya, dhaqaalihii laydinka reebayo. Nimanka nooca masaajidada kaga hadlaya, bal mama daawatay se ma dhegaysatay se maxaad ka odhan lahayd? Ku soco inaadeen.
Horta nimanka waan dhegaystay. Laba qodob aniga de way iga soo baxeen. Horta mar de hadalkoodu dhaliil buu ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd dee niman siday iila muuqatay dalka iyo dadka lixjecla ka hayso, dowladdoodana xaq bay u leeyihiin inay dhaliilaan, dhaliishuna ceeb maaha. Hadduu qofku yidhaahdo war waxaan maanta hubkan aynu qabaa'iladu hayaan iyo nimanka dhallinyarada gawaadhidan waaweyn iyo tiknikadan ay saaran yihiin dowladdu ha maarayso, xal ha u keento oo dowladdu wax ka qabato, anigu waxaan u arkayay dhaliil, dhaliil baan u arkayay. Dowladduna inay wax ka qabato dee diyaar bay u taho, hadda ajandayaasheedii wuu socdaayoo sida loo xakamayn lahaa oo hawshaa looga hortegi lahaa dowladdu qorshay ka leedahay, qorshaheeduna wuu socdaa. Inay dadkana la shaqeeyaan oo qabaa'ilada iyo dadkuba ay dowladda la shaqeeyaan oo dhallinyaradan hubka waaweyn wata iyo hubkan qabaa'iladu sida goonida u wataan in dowladdu ay gacanta ku hayso oo meel ammaana iyo gacan ammaana la geliyo oo aan dhibaata ka iman karin. Haddii wax sidii maalintii lagu xiraayo camal dhacayo camal aan dhib iyo saamayn wax inagu reeba dhexdeenna inaysan ku yeelan, amnigoodana la sugo, arrinkaana dee dowladda lagala shaqeeyo un ayaan u arkayo. Marka canaan baan u arkayay dadka reer Waqooyi Bari guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdoodaba qusaysa. Anigu waxa intaa ka baxsanoo dee aragtidooda markii intaan dhegaystay kulley intaa wax ka baxsan anigu dee kuma arkayn. Taa intaasaan kaga gudbaya. Tan kale oo inanta inaad aragtay weydiisay haddaan usoo noqdo, inaad maya, su-aasha waxaan kaga jawaabaya maya, maynaan arag meel dowladdeennu iminka dhaliil ku soo jeedisay oo dowladda federaalka ugu soo jeedisay, maynaan arag. Innaguna hadda dhaliil aynu dowladdeennii ka wadno oo aynu dowladda federaalka ku eedaynayno ma jirto. Walow anigu shakhsiyan, markaan anigu aan shakhsiyan leeyahay, micnaheedu maaha aragtida ii qaaskaa Markaan cabirayo, micnaheedu maaha inaan dadka reer Waqooyi Barina ku matalo, dowladdii Waqooyi Barina ku matalo. Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad halkaa joogta, waa dowlad shaqaynaysa, waa dowlad dhisan, iyadaa maanta horumarkeeda ka shaqaynaysa, amnigeeda suganaysa. Wixii iyada iyo wanaagee dowladda federaalka kala dhexeeyana dee waanu soo dhaweynaynaa oo ma diidaninoo in dowladdu dee waxay xaq u leedahay in maadaama state tahay inay dowladda dhexe hoos tagto. Wixii dhaliila ee jirana dee dowladdeennaynu uga dambaynanaa, iyada inoo sheegayso. Marka ay tiraahdo dee intay warqad soo saarto ama ay war-saxaafadeed soo saarto ay wax ku dhaliilayso, iyadana waynu arkaynaa oo maalintaana waynu ka hadlaynaa. Laakiin hadda wax khilaafa oo ka dhex jira dowladda dhexe iyo dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari ma jiraan. Meel ay dowladdeennu iminka ay dowladda federaalka ku dhalishayna maynaan arag, dowladda federaalkuna meel ay wax ugu dhintay maynaan arag. Aragti waxaa jirtay aniga si qaasa shakhsiyan.
Ha, aragtida kale marka ii sheeg.
Aragtidaas anaad aragtida marka aniga ii qaaska ahayd ee aragtidayda iyo opinionkayga ee aanan ahayn mid aan ku matalo dadka reer Waqooyi Bari, aan ahayn mid aan ku matalo dowladnimada Waqooyi Bari, laakiin shakhsiyan aniga ii muuqatay in dowladdu siyaalaha ay u maaraynayso khatarta inooga imanaysa Yuhuudda ama ajandala'aanta dowladdeennu iminka ay maanta ku socoto ee ah. Hadda markaan sidaa idin leeyahay, ma aha inaan Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaliilayo doorashooyinka dalka ku dhaliili maayo, Madaxweyne Xasan Sheekh mashaariic ku dhaliili maayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo khilaafka siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliyeed ama localka, aragtida localka ma aha wax Madaxweyne Xasan Sheekh anigu hadda iminkaan dhaliishan aan soo jeedinayo aan ku haysto, ma aha wax loo kalo gudaha maa. Laakiin aragtida aan iminka anigu shakhsiyan aan cabirayo ma aha wax loo kalo Soomaalida, madaqadan Soomaalida gudaheeda quseeya maaha, ama doorashooyin ha lasku hayo ama si kale ha lasku khilaafo ama aragti kale oo loo kale ha noqoto. Laakiin aragtida anigu aan shakhsiyan aan aaminsanaa in aan ama sida aan rabay in loo dhigo aan looga jawaabin waa aragtida xadgudubka ee Cira ku kacay ee uu dalka iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeedba uu Cira ku xadgudbay, oo aan rabay in Ciro cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba lagugula dagaalamo. Meeshaan ka filayey ayaa waxaa ii muuqatay in madaxweynuhu halkaa ka soo degayba oo uu eray markaan arkay de sida ula ta'aamulayo ama uu u xeerinayo Ciro, runtii waan ku yar dhaliilsana. Waayo, waxaan tusaale yar baan siinaya. Maalintii Axmed Madoobe Xamar ka tegey uu yidhi dowladda federaalka ay doorashooyinkeeda ka qaybgeli mayno, ee halkaa uu tegey, maxkamaddu waaran bay soo saartay. Waaran baa loo soo saaray lagu soo qabanayo inuu dembiile yahay baa la gudbiyey, dacwadda hay-adaha caalamka loo gudbiyey. Runtii maanta maynan arag meel waaran lagu soo saarayo Ciro oo dembiilaa oo dalkii kala gooyey oo diinta Islaamka ku gafay oo sumcaddii muslimiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku ceebeeyey oo dembi leh in la yidhaahdo raalli ahow wixii lagu yidhi. Hadda ereygaana bal hadda si wacan u fiirso, wixii lagu yidhine ka raalli ahow, oo ereygaasoo macnaha shakhsiyaad waxaa jiray mas-uuliyiinta dowladda ama rabaadda inaan magacaabe oo wasiirro iyo xildhibaano leh oo arrinkaa aad uga dhiidhiyey oo mar walba Ciro ku eedeynayey ama baraha bulshada iyo social media dadku ku kulmo ka hadlayey ama saxaafadda ugu soo gudbinayey Ciro inuu yahay qof dembiilaa, inuu yahay qaa'inun waddan, inuu dembi galay, inay tahay in lagu ciqaabo, lagula xisaabtamo. Shakhsiyaad soo gudbinayey in laga raaligeliyo, la yidhahdo Cirow, ama waxa lagu yidhi ama erayada dadka meelahan joogjooga kaaga imanaya ka raalli ahow, adigu waxa aad dadkaagu iyo aragtida xulufadaadu waxa ayna yidhaahdaanna waa cafis. Runtii waxaan u arkayey madax salaax iyo raaligelin iyo isboojayn baan u arkayey. Taasina maanta ma ahayn maalinteedii, ma ahayn. In badan baynu usoo joognay dee in la ammaano, in la ammaano, in madaxa loo salaaxo, in la yidhahdo walaalayaal aynu wada hadalno, walaalaynu nahay, soo dhowaada. Laakiin maanta halkaa way ka soo gudubtay. Maanta nimanka halkaa way ka tageen. Maalintii meeshay joogeen aynu ammaanta iyo walaaltinimada iyo madax salaaxa iyo soo dhoweynta maalinteedii maanta ma ahayna. Maanta meeshii way ka tageen nimankii, way badheedheen inay dalkan kala gooyaan oo cadow iyo Yuhuud iyo Muusaad ay waddanka soo geliyaan bay u badheedheen. Waxay ahayd tallaabo cad in la qaado oo siyaasadeed oo muuqata, dhaqaale ahaan lagula dagaalamo, siyaasad ahaan lagu caburiyo, xitaa wax kale haddii la waayo aan aaminsanaa cagajuglayn iyo hanjabaad in loogu daro, la yidhahdo arrinkaa isagana la yidhahdo dembiila too waaran baa lagu soo goynaya oo caalamka lagugu qabanaya, Interpol baa lagu adeegsanaya, dalka Soomaaliya dembi ka gasha in lagu eedeeyaan anigu filayay. Laakiin arrinkaa maadaamaan arki waayey inaad waa soo gabagabaynaya mudga Arrinkaa maadaamaan inaadan arki waayey, maadaamaan arkay madax buuxis fara badan iyo raaligelin iyo waxyaalo aan mudnayn oo runtii aanan islahayn dee leadership Soomaaliyaba maanta arrinkaas sidaa uga hadlaya ayaa ii yar muuqday. Marka aragtidaa shakhsiyankaygaa oo aan ku cabbiray sida ay dowladdu ula tacaamulayso kala goynta dalka ama khatarta dalka, shaki weyn baan anigu ka muujiyey. Taa inaan ku yar dhaliilay dowladda waanan ku dhaliilsanayo, waan caddaynaya iminka. Haddii aysan dowladdu sida ay wax u maamulayso ama wax u waddo ee daaha dabadiisa uga waddo ee waddanka kala goyntiisa ay dhayalsanayso, ay u aragto wax sahlan u aragto, oo raaligelin loogu darayo ninkii dalka kala goynayo dembiga galay, raaligelin loogu darayo iyo walaaltinimo iyo macsalaamayn iyo madax salaax loogu darayo, arrinkaa anigu waxaan u arkaa arrin nasiib darraa. Waa arrin aan ka soo horjeedo, waa arrin aan dee maanta maalin aan ahayn Soomaalida intaan ogeynay ay ku baraarugi doonaan. Laakiin ma aha wax siyaasad Soomaali dhexdeeda qusaysa, mana aha wax loo kalo maamulada iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo maamulada aan kaga dhex hadlay ma ahayn, laakiin aragti aan halkaa ku cabiray bay ahayd. Aadna waad mahadsantihin.
Thank you. Adigaa mudan sharfi karaamo. Inta dadka horta ugu yara dhiibin, anuu laba kelmadood baan ku darsanay dhinaca ra'yigayga.
Socoto waxaan rabay Kabtan Ruush inaan weydiiyo su-aal weydiiyo.
Ha, waad weydiin, waad weydiin.
Weyne qaylada miyaa la maqlayaa?
Ani inta yar baan ku darsanayaa.
Haye.
May, qaylo lama maqlo xabiibti, qaylo lama maqlo. Wax yar baan ku darsanaya hadalkan oo Kabtan Ruush sheegay raacay. Dadka kalena waan siinaynaa. Soo dhawaada Faadimo Xasan Cabdikaafi, maasha Allah, Mustafa Nasra, saa u soo dhawaada. Xoriyo Nasra, baaraka Allah fiikum, saa u soo dhawaada. Anigu haddaba inaad argacaliyo, horta waxaa fiican trust yourself, naftaada aamin, dowladdaadana aamin, waa marka ugu horeysa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waan ognahay wuxuu maanta wado iyo madaxweynaheena cadow firdhiyey waxay wadaan. Horta aniga daraadeen waxaa Xasan loo cunaya, loo caayaya ee SDF SNM u haystaan waa inaga madaxeena, waa inaga madaxeena reerkan saad u ogolaato. Horta adiga gadaasha iyaguna way kaa horumaraan, gadaashana way ka dabamaraan oo dhinac walba adiga iyagaa kaga jira, waan ognahay. Laakiin madaxweynaha dalka waa inuu professional diblomaasiyad u hadlo. Caalamka hadalkanu madaxweynuhu ku hadlayo, ma ogtahay in caalam ahaan la sarifay hadalkan oo la shaandhaynay, la eegayo? Ma ogtahay SSDF SNM jaabadii hore Aabasiyaad Bare, Allah yarxmu raaximiin, inay ku eedeyn jireen dictator buu ahaa? Miyaad ilowday inaad artaas? Waa maya, waa taasna way taagantahay. Ma ogtahay madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliya inuu xaquuqda maamul kasta uu asagu xukumo, maamuladiisa oo dhan, waa inuu sidoo wanaagsan ula hadlo? Khatarta soo wajahan waan ognahay, laakiin arrimo ka badan baa Waqooyi Bari kusoo socota. Haddaba power Allaha aamina, taas ku seexdana reer Waqooyi Bari, anaa nila caawo. Is aamina, is aamina madaxweynaha Soomaaliya.
Inaad Kuwiinay.
We are the best. We are the twin.
Kuwiinay. Kuwiinay.
Walaalahan ku
Ha.
Kuwiinay, maxaa noo soo socda?
Walaalahan maanta nahay.
Arrimo qurux
Aamina please.
Ma iikaad, iikaad.
Hadalkaas
Kuwiinay, arrimo qurux badan miyaa noo soo socda mise arrimo khatara?
May, waa sax.
May, raggaan siinanaa, raggaan siinanaa.
Dee noo sheeg, wax qurux badan baa soo socda.
Nimadaa
Inaadeer, maya, iikaadiye, inaadeer, iikaadiye.
Su-aal baan weydiinaa. Su-aal baan rabnaa
Awood Allah, awood Allah.
Inaadeer, ii yarkaadiye.
Awood Allah.
Ilma adeerayaal, horta ilma adeerayaal, iikaadi. Kelmadda inaadeer waan odhanaya. Ilma adeerayaal, bataatanba horta arrinkaa waa la suurad xumaynaya. Dad waxaa jira dad fara badan oo doodi ka dhigaya dood Waqooyi Bari u dhaxaysa iyo war dowladnimada Waqooyi Bari. Waan ku celinaya, dowladnimada Waqooyi Bari ma aha mid Xasana wax ka qabadelayo, dad kaloo Soomaaliyeed iyo jamhado kalena wax ka bedeli karaan maaha. Waa dowlad halkaa ka dhisan oo masiir ummad Soomaaliyeed bay ku taagantaho, mandate haysato isteedada waddanka Soomaaliya.
Kama wado.
Eeg, inaad riikaad, maya, inaad riiyarkaad eeg. Inta badan dadkeenu doodooda waan eeg.
Garaadamaysaa.
Ha, inaad doodooda inta badan waan eeg. Ereyada ah iminka in badan ku arkay dhowr habeen dadka ka hadlaya habeenadan is-aamina iyo idinku is-aamina iyo maxaan isku aaminaa? Dowladnimadayada annagaa dhisanay, annagaa hay-adaha iyaga amniga dhisanay, annagaa dastuurka iyaga samaysanay. Dowladda dhexana ogolaanshihii iyo mandate-kaba na siisay. Cidaan marti uga nahay ma jirto. Xasanna iminka nagama burburin karo, baarlamaan Soomaaliyeed nagama qaadi karo, Trump baan wax ka bedeli karin, Trump baan wax ka bedeli karin. Marka horta wax is-aamina la yidhahdo meesha taalaaba ma jirto. Marka waxaad moodaa Waxaan rabaa ma kelmadda in badan baa lagu soo celceliyey.
Waxaan is aamina ma garanaysaa, garaado? Garaado, horta waxaan kule is aamina ma garanaysaa? Ma waxaan kule ereyga ma garanaysaa? Ilaahay baan kugu dhaari, waxaan kule inaad garaado ma garanaysaa kuusaan, please. Waxaan ku leeyahay dowladdaada miiska inta soo fadhiisatay, miiska may garaado Xasan Sheekh may ka dacwooto, may la hadashay oo may tiri khatarta igu soo socday, waxaan may ka hadashay? Waa maya. Si arrimaha hoos baa loo watay. Fadlan aan inaga gaaska ka qaadno oo bariigaan qabana joogsanayno tartiibteena.
Weyne Kabtan Ruush isaga hortay waxyaabuu ka hadlayay kole anigu fiideogaan daawaday.
Please.
Su-aal baan weydiinayaa walaal, hal su-aal. Aniga bacdi dadku ha wada hadlaan. Yes, hadal maba raba anigu walaale. Su-aasheedu waxay tahay, waan salaamayaa dhammaantii, Kabtan Ruush waan salaamayaa. Yes, please let me finish. Intaa yar waan ku baryaya, iga qalee.
Muxuu ahaa walaalay, su-aasheeda waxaa weeye, walaalow, su-aasheeda waxaa weeye, Kabtan Ruushow, waxaa tiri madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheikh baa la og goonigoosadka. Taasaana ku haystaa muwaadin Xasan Sheikh weeye Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel, horena aan loo arkin isagoo badna iibiyey, barina iibiyey, madaxna iibiyey, aan hore loo arkin, oo muwaadina oo dalkiisa difaacaya. Marka kalsooni darrada intaa leeg maxay tahay oo madaxweynaha tan waqooyiba marka laga baxo, kalsooni darrada intaa leeg oo ay kaaga soo yeedhay Xasan Sheikh dalka isagaa la og oo maaragtay yuhuud iyo waxaan isagaaba la og baan rabaa inaan ku weydiiyo, kalsooni darrada intaa leeg oo madaxweynaha ka qabtay maxay tahay?
Waa su-aal fiican. Horta waxna waa wax masiiriga guud oo dalka ah oo sovereigntyga waddanka iyo madax bannaanidiisa. Madaxweynuhu isagaa dee waddanka loo dhaariyey, dalkana isagaa mas-uulka ah. Waxaa noo muuqata marka in waddankii shisheeye sufargelin ku samaynayo, dad cadow ah, diiniyanna Ilaahay inoo sheegay koomkan inay fasahaad iyo dhibaato ay u joogaan, inay waddanka kusoo duuleen. Marka baashu maalinba meel bay joogtaa. Qodobka marka aan diidayo, qodobka dowladda federaalku ay waddo ee ah weli madax buuxinta Hargeysa iyo.